Maxay tahay dhibaatooyinka laga soo sheegayo cisbitaalka Kaaraamardha ee Jigjiga? Kani waa hosbitaalka dadweynaha ee danta guud kuna yaala caasimadda deegaanka waa Kaaraamardhe. Daryeelkii ay helayeen muwaadiniintu wuxuu cisbitaalkani u kala qaadaa dabaqado. Danyarihii aanu awoodi karin inuu adeeg caafimaad oo hufan ka helo cisbitaalka, halka kuwa jeebkoodu roon yahay ama mas-uuliyiintu ay ka helaan adeegyo ka duwan kan danyarta loo fidiyo. Goobtii danta guud ahayd, qaybihii kala duwanaa ee bulshadana loogu adeegayay, waxay noqotay goob gaar loo leeyahay oo shakhsiyaad gaar ah siday doonaan ugu tagrifalaa, iyadoon loo eegin baahida ay bulshadu u qabto iyo adeegyada loo fidinayaba. Danyare iyo dadkii ay hayntoodu liidatay way ka durkeen hosbitaalka kadib markii uu la mid noqday kuwa sida gaarka loo leeyahay oo waxyaabihii ay ugu xilanayeen oo dhan lacag ay ka dhigeen. Bukaanka jeebkiisu qoyan yahay mooye, mid jeeb marani uusan ka helaynin daryeelkii dowladnimo iyo xaquuqihii uu ku lahaa hosbitaalkaba. Sida aan xogteeda sugnay, hosbitaalka markii hore wax walba bilaash ayay u ahayd bulshada. Khidmado kookooban oo laga qaadi jiray ayaa jira, balse hadda wax walbaba waxay kala mid noqdeen cisbitaallada gaarka loo leeyahay. Kaarkii ay dadweynuhu ku goosan jireen 10-ka bir, 50 bir ayay ka dhigeen. Sidoo kale baarista dhiigga 70 bir ayay ahayd, halka uu hadda sii cagacageynayo 180 bir ilaa 200 bir. Isdiiwaangelinta raajada ama x-rayda ayaa sii cagacagaynaysa sida aan xogteeda sugnay 200 bir. Intaasi waxaa u dheer dawooyinkii fariiga lagu siinayay bukaanada oo lacag laga dhigay, iyo inuusan bukaanka u baahdaa xabad barastamoola uusan bilaash ku helaynin ilaa uu dib jeebka ugu noqda mooye. Waxaa kaloo intaas dheer sariirihii bukaanka oo sidii hoteel looga kireynayo bukaanka. Kii jeebkiisu roon yahayna uu jiifi karo, kii aan hayna uu faleembooyinka iyo wixii lagu xirayba loo sii laadlaadiyaa oo xaafaddiisa ula ruqaansada. Waxaaba ka sii daran oo xogta dad badan oo cabanaya ay noo sheegeen in bukaankii deggan gudaha caasimadda deegaanka, islamarkaana dawooyin qiimahoodu uusan goyn karin loo qoro, looguna diido in si bilaasha lagu siiyo. Waddada keliya ee u furan ay tahay in warqad maskiin uu ka soo qorto qabalaha si daawo farii ah loo siiyo. Ereyga warqad maskiin waa terminology ay si gaara u isticmaalaan dhakhaatiirta qoraysa daawada fariiga ah hadduusan bukaankaasi haysan wax lacag ah. Warqadaasina waxa uu ka soo qoranayaa qabalaha ugu dhow ee uu qofkaasi ku sugan yahay. Warqad maskiintu waa waxa weli lala yaaban yahay, haddana laga qoranayo xafiiska qabalaha ama xaafadda markaasi uu degan yahay muwaadinka. Xuquuqaha shaqaalaha hosbitaalka ayaa sidoo kale aanu helin sidii la rabay, waana sababaha keenay in shaqaalo badan oo habeenkii shaqada ku qornaa iska dhaafaan sababo la xiriira musuq iyo lunsasho gunnooyinkii dheeraadka ah ee habeenkaasi xilliga dambe ay heli jireen shaqaalaha ku qoran xilliga dambe shaqada. Shaqaalaha qaybtood oo cabashana soo gaarsiiyey ayaa sheegay in labadii bilood ee ugu dambeeyey aysan helin wax mushaaraad ah, sidoo kalena gunnooyinkii ay xaqa u lahaayeen ayay waayeen shaqaalahaasi. Cabashada bukaanka, cabashada shaqaalaha iyo dhakhaatiirta ka shaqeysa hosbitaalka tirabeel ayay noqotay. Saddexda xubnood ee loo nisbeeyo inay awoodaha ugu sarreeya ka yihiin hosbitaalka matalaad gobol ayay ku joogaan meesha, iyagoo u arka in saami qaybsiga beelaha ay ku heleen jagada hosbitaalka, saami qaybsigaasina ay ku joogaan waxay doonaana ay ka samayn karaan goobta ay maamulkeeda hayaan hadda. Inkastoo saddexdaani xubnood ee loo nisbeynayo inay afduubteen hosbitaalka haybwadaag hoose yihiin, sida Doctor Cumar Jamaal, madaxa fulinta hosbitaalka ama maareeyaha guud, Cabdi Badiic, madaxa shaqaalaha naarsiga ama kalkaaliyaasha, iyo Shabcaan, madaxa maaliyadda iyo saadka, ayaa haddana shaqaalaha kale ka shaqeeya hosbitaalku waxay sheegeen in awood iyo ku tagrifal ay isu biirsadeen dulmi kusii geysanayaan xafiiskii caafimaadka heer deegaan aysan dulmigaasi ka qaban kuna dhowranayaan. Goobaha dadweynaha oo shakhsiyaad gaar ah inta ay soo ootaan ku tagrifalaan awooddeeda way ku badatay guud ahaan deegaanka Soomaalida, waana wax caadi ka noqday in kooxo haybwadaag hoose ah ay taabsadaan meel, meeshaasina aanay cidina ugu imaan, siday doonaana ka yeeshaan, waxayna qayb ka tahay haadaanta ay ku dhacday haykalkii iyo kala dambeyntii dowladnimoba.